Munaasabadda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimo waxaa ka qayb galay siyaasiyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo marti sharaf kale. Ujeedka munaasabadda waxay ahayd mid uu isku soo sharaxayay u tartanka xilka madaxweynenimo ee dalka, Mudane Dhakhtar Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi. Ka qaybgalayaasha munaasabadda qaarkood oo madasha hadal ka jeediya ayaa ku tilmaamay Dhakhtar Cumar ruux u qalmo hogaaminta dalka, waxaana u rajeeyeen inuu ku guulaysto xilkaasi.
Maanta madaxweyne noqdo waana ugu duceeyeynaa. Aniga codkaan ku hadlaayo codka duubabka iyo codka dhaqanka oo dhan waaye, iyo dhallinyarada iyo haweenka, anoo ka mas-uule ummadda gobolka Banaadir. Say u badan taha ummadda gobolka Banaadir waa taageeraya waana soo dhaweynaya.
Waxaan u rajeynayaa madaxweynuhu inuu madaxweyne helo Soomaaliya isku xira geeska gees. Waxaa kaloo
Waxaa farxad weyn noo ah oo maalmihii lasoo dhaafayna aan isla qaadan waqti madaxweynaha, Madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi, oo runtii aada noogu dhiirigeliyey in dalkan 10-ka sano hadda bilaabo doono in isbeddel dhab ah oo ay dhallinyarada qayb ka tahay oo bilaawdo.
Ugu dambeyn, musharax madaxweyne Dhakhtar Cumar Cabduqaadir ayaa ka hadla oo hadal ka qaatay. Waxa uu ku dheeraaday ka hadalka xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimo ee dalka.
Isugu nimiday in anigoo ah Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi aan iclaamiyo musharaxnimadayda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guul baan. Marka laga bilaabo maantay saacaddan aan taagannahay, waxaan ahay musharax u taagan xilka madaxweynenimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa wax yar inaan dib ugu noqdo siyaasadda taariikhda Soomaaliya. Soomaaliya waxaan malaynayaa hadda dowladnimadan waa 60 jirsatay. 10 sano oo gaaba mooyaane intii kale dowlad baa jirtay. 10-ka sano, 90-kii ilaa iyo 2000-kii Carta dowladdii lagu soo dhisay, 10-kaas sano dowlad ma jirinin, laakiin inta kale dowlad baa jirtay. 60-kii dowladdii ugu horreysay ilaa dowladda hadda maanta joogta, waxaa moodaa haddaan dib u milicsano dowladba dowladdii ay ka dambeysay inay ka liidato xagga quality-ga, xagga mas-uuliyaddii, xagga waxqabadkii. Midda maanta joogtana waxaa moodaa inay ugu liidato marka la fiiriyo xagga waxqabadka, xagga cadaaladda, xagga waxtarka, xagga amniga, wixii looga fadhiyey inaysan wax badan ka qabsoomin. Caalamku wuxuu noo yaqaanaa Soomaaliya inay tahay dowlad fashilantay ama failed state waxay yidhaahdaan. Marka ma runbaa mise ma been? Of course waa run. Maxaa sababay dowladdeennu inay noqoto dowlad fashilantay caalamka uu yaqaan? Yaase mas-uul ka ah inay dowladnimadeena fashilantay? Yaa loo eedeynaya? Maxaase sababay? Su-aalahaas horta inaan isweydiin aan u baahannahay. Had mase la sixi karaa oo dowladnimadeenni ma sixi karna? Dabcan waa sixi karnaa. Dowladdeenu inay fashilanto waxaan u eedeynaynaa dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee dowladnimada gacanta ku hayay oo xilka ummadda qaaday oo mas-uuliyaddaas laga rabay inay dowlad lagu laanoodo oo waxtar u leh ummadda inay qabtaan. Marka eedda horta waxaa iskale dadkii mas-uuliyiinta ahaa oo xilka hayay, madaxweyne ha ahaadeen, prime minister ha ahaadeen ama wasiirba ha ahaadeen.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.